Halkaana ah hoteelka Five Star ee ku yaalla dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, waa dhinaca Galmuduge, waxa uu maanta tababar uga furmay wariyaal tir ahaan gaaraya ilaa iyo 30, kuwaasoo la barayay soo tabinta rabshadaha ku salaysan jinsiga. Tababarkan waxaa iska kaashanayay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmooda. Macallimiinta bixinaya ayaa waxay sheegeen in ay halkan ku soo gudbin doonaan waxyaabo badan oo wax u tari doona suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool.
Sharaf bay noo tahay haddii aan nahay warbaahinta gobolka Mudug ama saxafiyiinta gobolka Mudug in program noocan oo kaleeta ay ka faa'iidaystaan, uu weliba uu yahay markii ugu horreysay program looga hadlay sida loola tacaamulo arrimo ku saabsan dhacdooyinka jinsiga ama dhacdooyinka inta badan deegaankeena ka dhaca. Arrintaas waa mid soo noqnoqoto inta badan deegaanka jira. Saxaafaddu sida ay ula falgashay wararkaas u tirsan ma ahan mid inta badan ay khibrad u leeyihiin, balse labada beri oo programka socdo waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan.
Farxad bay noo tahay in intaan wariye ah oo ka kala socda Gaalkacyo labada dhinac ay maanta halkan NUSOJ tababar ugu furto. Dabcan, maadaama ku-xigeenkii iyo guddoomiyihiiba ay joogaan, ku hadli maayo afka NUSOJ, waxaan ka hadlayaa afka suxufiyiinta gobolka Mudug. Farxad iyo fursad bay noo tahay tababarkan. Marka laga tago mawduuca muhiimka ama cashirka ama seminaarka waxa ku saabsan yahay, waxaa aad markaasi arrin loogu farxo ah in 30 wariye oo Gaalkacyada labada dhinac ah ay halkan ku sugan yihiin.
Shirkan wuxuu noqon doonaa, hadduu Eebbe qadaro, mid socon doona labada maalmood ee ah maanta iyo berito. Waa 2 maalmood oo ka shaqo badnaan doonta 20 maalmood, hadduu Alla idmo. Cilmiga aynu rabno inaynu kala faa'iidaysano, waxa aynu rabno inaynu ka shaqeyno, dhammaantood waa wax hoosgelaya shaqaaqooyinka ama tacdiyada ka dhanka ah jinsiga. Waa waxaynu aqoon u leenahay, waa waxaynu ka shaqeyno. Arrintaas aynu doonaynaa inaynu wax badan oo duruuso ah ka faa'iidaysano si aynu u wajahno wacyigelin bulshada la gaarsiiyo oo nadiifa kuna saabsan arrimahaas. Tusaale haddaan usoo qaato arrimaha aynu rabno inaynu wax ka baranno oo laynaga doonayo inayna shaqadeenna ay ka dhex muuqato ayaa ah waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee bulshada qeybaheeda kala duwan ay la kulmaan, gaar ahaanna haweenka. Tacdiyada haweenka ka dhanka ah iyo qaabkaynu u tabinayno si maaragtay nadiifa aynu isla qaadaa dhigi doonaa. Tusaale yar oo kale, tacdiyada waxaa kow ka ah kufsiga oo kale. In badan oo suxufiyiinta ka mid ah waxaa soo noqnoqotay tacaddi ama kufsi dhacay, isagoo raba inuu qareemo oo qofka dhibanaha oo ilmaha yara oo laga yaabo inuusan qaangaarin, isagoo raba inuu qareemo, wuxuu ku dhacayaa dembikii ka weyn oo ah inuu soo bandhigo qofkii dhibanaha ee la kufsaday ama tacadiga ama dhibka loo geystay. Xeelado iyo waxaynu isdhaafsan doonaa aaraah ku saabsan inaynu u qareyno qofkaas dhibanaha, hase ahaatee aan la isticmaalin muuqaalkiisa, sidoo kale aan la isticmaalin carruurta, gabdhaha yaryar oo kale ee sawiradooda xaalado duruufaysan iyadoo ku jira. Barnaamijyo noocaasa oo aad u fara badan baynu ku qaadan doonaa labada maalmood ee nagu soo aadan, hadduu Alla idmo. Ustaad Faaraxna waa inoo joogaa, innaguna cilmiga annagu nagu dhex jiraaye, wax allaale wixii caqabada oo arrimaha ku saabsan inaad soo bandhigtaan iyo cidday midbada uga jiraan waa muhiim.
Dhalinyarada saxaafadda Mudug, sida aan la wada soconno, muddo dhowr sana ah wanaag baa laga wada shaqeynayay. In yar marka laga reebo oo saxaafadda aan maaragta si fiican cay iyo waxaas u yaqaana saxafiyiinta. Marka waxaan leenahay, wixii idin anfaca oo maaragtay aad meeshan ka qaadataan deegaankiina si wanaagsan ugu dabaqa.